Maasantahay Yunis Duraan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa caawa kulamo albaabada u xiran yihiin uga socdaa madaxa xukuumadda Galmudug, xubnaha Ahlu Sunno iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana looga hadlayaa kulamadaasi arrintii maanta ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamo taabacsan hogaankii hore ee Ahlu Sunno, haatanna ku biiray ama ku biiray maamulka Galmudug, ayaa maanta mar qura waxaa lagu baraarugay iyagoo la wareegay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb. La wareegitaanka garoomadan labada magaalo ayaa la sheegay in laga soo horjeedo ciidamo la sheegay in Ra-isul Wasaare Kheyre uu doonayo inuu ka dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb. Waxaa jiro arrin kale oo guuxeedu uu ka taagan yahay magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Dhuusmareeb, taasoo sal ku hayso mushaarka ciidamada Ahlu Sunno ee dhowaan ay la wareegtay dowladda. Mushaarka ay dowladdu ugu talagashay ciidamadan ayaa la sheegay in shalay ilaa iyo maanta uu soo dhacay, waxaana ay dowladdu isku mushaar siisay, ayaa la yidhi, askarta dablaha iyo sidoo kale generaalka ciidamada hogaaminaya ee kuwa Ahlu Sunno oo dhowaan ay la wareegtay dowladda, waxaana cadadda mushaarkaasi lagu sheegay $100. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda rag loo haysto dilal ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gebagabaysay dacwad loo haystay eedeysanayaasha kale ah Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish, kuwaasi oo dilal kala duwan ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Aadan Maxamed Cali oo ahaa eedeysanaha koowaad ayaa lagu eedeeyey in magaalada Boosaaso uu ku dilay taliyihii gaadiidka madaxtooyada maamulka Puntland iyo ganacsado kale. Sidoo kale gudaha suuqa Bakaaraha ayaa waxa uu ku dilay laba qof oo shacab ah, sida maxkamadda laga horsheegay. Sidoo kale eedeysanaha labaad ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Buulak, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor sheegay sidan.
Waxaan maxkamadda sharaftala weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayo waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxau ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayno, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa fadhiga soo socda eedeysanayaashan inay go'aan ka gaari doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin dugsiyada waxbarashada ee aan dhaqan gelin manhajka waxbarashada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Kulankan oo ay yeesheen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada ee ka jira dalka iyo maamulayaasha iskuullada qaar ee ku yaala Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajka dowladda oo ay diyaarisay islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Farmaajo. Sababta manhajkan si deg deg ah loogu dhaqangelinayo ayaa lagu sheegay inay tahay in sanadkan ay ku dhaceen imtixaanka dowladda ay qaaday arday fara badan, sida uu tilmaamay agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar.
Wasaaradda inay soo saartay oo ay ka shaqaysay in la soo saaro manhaj isku xiran ilaa galaaska sideedaad, haddana la rabo in laga shaqeeyo ilaa iyo dugsiga sare, xanaanada, ilaa heer jaamacadeed, hadduu Ilaahay idma la toosiyo. Waxaan kugu nimid waxay tahay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajkaas qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakaro oo wax soo saaro.
Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan iskuulo fara badan ardaydooda ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ahaa oo ay qaadeen, arrintaana ay tahay midaan aan la aqbali karin.
Manhajkeeda hor yaallo waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, in alla maadiyaashii wax lagu baran lahay oo dhan. Haddii Eebbe idmana, sanad dugsiyeedka hadda socdo ee hadda aan gelayno, siday horey wasaaraddu u shaacisayba, hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Imtixaankan.
Dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasa. Hadda waxaa qiyaas dugsi dhan oo hal qof ka baasa, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan. Maxaa yeele dugsiyadaas waa in dul istaagnaa oo hubinaa ku habboon in ardayga Soomaaliyeed oo waxbaray inuu yahay in kale inaan hubinno wey. Maxaa yeele hadduusan ku habboonayna ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee kharashka la baxay inuu nuhudo maaha, inuu kullo go'an maaha. Annagoo hubin doonno haddana waxaan ugu nasteexaynaynaa oo aan bal ku tijaabinaynaa in manhajkan haddii la isticmaalo uu isbeddel dhici doono.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa uga digay maamulada iskuullada ku yaala dalka haddaysan dhaqangelin manhajka oo ay diyaariyeen ee dugsiga hoose iyo dhexe ah ay kala laaban doonaan shatiga waxbarasheed oo ay wasaaraddu siisay.
Manhajkan ma aha buug dariiqa laga soo qabtay. Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelmi doono mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababuu isticmaali waayana noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Hal sabab qof heli karo oo manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, oo aan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laysla dhigo nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laysku hoggaansanaado. Tacliimtu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto. Inaan bilowno inaan qaadno imtixaankii iskuulka sanadka u dambeeya waxbarashadiis keliya ma aha. Waxaan waa wax soo dhismacay, waxay ka imaanaysaa ilaa dugsiyada hoose. Marka si aan waqti xun loo baraarugin, waxaan rabnaa haddii Eebbe idmo in aan fasalka sideedaad imtixaanaadkiisa bilowno. Kanna waa kii suuro geli lahaa in manhaj midaysan oo ilaa fasalka sideedaada oo duruustii si siman loogu soo wada qaatay. Markaasaa xitaa iskoolaadka la dhihi karaa waa kala duwan yihiin ee kanay kala yihiin saas.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayuu kaasiya, waxaana u dambeeyey warbixinta wariyahena Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safiirka Qatar waxa uu kula kulmay magaalada Jowhar. Kulankaasi waxaa ballanqaadyo muhiima loogu sameeyey madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ay qayb ka tahay kaabayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale in mashaariic dowladda Qatar ay ka fuli doonto deegaanada maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye ee deegaanada Hirshabelle, ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Safiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle, ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka wada hadlay sidii ay dowladda Qatar ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska Hirshabelle, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Safiirka ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale waxa uu sheegay in ay gacan weyn ka geysan doonto dowladda Qatar sidii dib loogu soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dowladda Qatar ay gacan ka geysan doonto. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa ugu warbixiyey saxaafadda kulankaasi ay yeesheen madaxweynaha Hirshabelle iyo safiirka dowladda Qatar soo gaaray maanta magaalada Jowhar.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo ka socday dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wafdigaas waxaa hogaaminayay safiirka dowladda Qatar oo fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaariicyada Hirshabeelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaanaa la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono insha Allahu tacaala sida ay inoo ballan qaadeen mashaariic horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo oo runtii aan rajaynayno hadduu Alla ka raali noqdo in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka aeroboortyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, in aeroboortkeedana maaragtay la hagaajin doono. Sidoo kale aeroboortka magaalada Beledweynena insha Allahu dhismo qurux badan oo casri ah.
Si kasta aataba, dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, kaasoo mashruucyo dhowra ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Qof isku soo xira miino ayaa isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Siiriya oo ku taala gobolka Daara ee koonfurta dalka Siiriya. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen lix askari ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qof isku soo xiray ama qofka isqarxiye uu watay mooto, kadibna uu ku dhuftay bar ay ciidamadu baaris amni sugid ka wadeen. Wakaaladda wararka ee Siiriya ee Saana la yidhaahdo ayaa laga soo xigtay in qaraxuu ka dhacay bar ay ciidamadu ka sameeyaan howlgallo gaar ah oo ay argixisada kula dagaalamaan. Weli ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi. Ugu dambeynna, booliiska dalka Ruushka ayaa xabsiga dhigay in ka badan 300 oo ruux oo caasimada dalkaasi ka sameynaya dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in doorasho deegaan laga qabto magaalada Moscow. Howlgal gaar ah oo ay ciidamadu sameeyeen ayay ku qabqabteen in ka badan ama dadkan oo dibadbax dhigayay. Warka booliiska ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dadka qaska ka waday magaalada ama magaala madaxda Ruushka ee Moscow la xirxiray. Axaddii lasoo dhaafay, kumanaan ruux ayaa magaalada Moscow ka dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in la qabto doorasho xalaal ah.